Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Xirsi Cabdilaahi Xirsi iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh Axmed Cabdilaahi Weyd, Axmed Idris Dhuxul iyo Axmed Maxamed Cawo oo ka sharaxan xisbiga Kulmiya ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Daale ee magaalada Burco kulan isugu jira casho iyo afro ugu sameeyey qaar ka mida taageerayaashooda ku nool gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, madax dhaqameed, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo taageerayaasha afartani musharax. Waxaana ugu horreynba xalfaddaasi ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale aad u tiro badan.
Waxaa muhiima inaynu ogaanno ama aynu baranno magacyada iyo astaamaha ay leeyihiin xildhibaanadeennu.
Maqsadka Axmed Xasan iyo beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur meel buu u socdaa.
Halkan waxaanu isugu nimidday waa xaflad aynu waxa weeye ma garanaysaa ay ku taageerayno ama aynu kaga qayb qaadanayno taageeradeenna xildhibaanadeenna.
Ka dhallinyaro ahaan cududeenna inaynu muujinno oo aynu ficil isgelinno.
Afarteenna xildhibaan way guulaysanayaan insha Allah. Axmed Xasan oo mida.
Xildhibaanadeenna sharafta leh ee dhallinyaradu ay ku jiraan, waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu xaalad kastoo ay ku sugan yihiin iyo wakhti kastoo ay ku sugan yihiin inaynu la dareen noqonno.
Anigu waxaan ahaa in badan, waxaan ahaa garabka kale walaaladeenna dhinaca kale lahaa. Markaan arkay dee Axmed Xasan oo meeshaa wada maray, dee xaggaasaan u soo cararay.
Faraxsannahay shirkan sharafta badan ee la soo agaasimay, musharaxiinta iyada sharafta badan dhammaantood Ilaahay garabkooda ha galamaanu leeyahay.
Xildhibaano wax u qabanaya deegaankeenna.
Midnimaa lagu horumaraa, horseed badan lagu helaa, hantida lagu dhaqan karaa, hawada sare lagu tagaa.
Waxaan idiin sheegayaa afartaa xildhibaan inaan wato.
Waana ila sugayaa, nin la sugaya wadnayaad sugi. Inaga giijiya Axmed Xasanow shaqalka. Cod baana ilaga doonaya cod.
Afartuba waa hantiinalayaal. Maanta danteennay bartaa u soo mareen, danteena yaanayna ka leexinayna hoojinin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka.
Inaynu maanta soo saarro oo aynu noqonno.
Waxaan u tegey Cabdi Maxamed Amare oo ah adeerkay. Waxaan ku yidhi la tali, waan taaganahay sannadkane. Wuxuu igu yidhi ina Ibraahim tanaasul, reerku waxay soo saari karaan hal xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo golayaal degaan oo halhal ah, oo waan tanaasulay. Markaa waxaan horta Cali Gure isaga leeyahay, adeer 100 cod ha naga reebin, tobankaan naga go'ine.
Ballanteennu waxa weeye inaynu dooranno oo u codayno xildhibaanada aqoonta leh ee macquulka.
Axmed Xasan oo u diyaara musharaxiintii reerka ee ay soo sharaxeen oo cudud iyo codba la dhinac taagan, farxad gaara ii tahay.
Insha Allahu tacaala way guulaysanayaan murashaxiinta maanta halkaa fadhida ee beeshu ay soo dooratayna. Waxa weeye murashaxiin maanta shaki nagaga jiro ma aha.
Bulshada halkan fadhida qiimaha lena waxaan leeyahay, maadaama mucaarad iyo muxaafidba isu soo raaceen oo tayadoodii la arkay musharaxiinta, insha Allah bismillaahi kariim garabkooda istaaga.
Ugu dambayntiina waxaa madashani ka hadlay qaar ka mida musharaxiintani iyo sidoo kale suldaanka guud ee beeshani, iyagoona u mahadnaqay taageerayaashooda.
Qof kastaaba sidaynu ognay laba cod buu leeyey. Degmada Shiikh iyo deegaamada xukunto wixii kaadhkoodu yahay codka baarlamaanka Xirsi Cabdulaahi ha siiyaan, ka deegaankana aniga hay siiyaan. Waxaan idiin sheegayaa inaan u tartamayo maayeerka degmada Sheekh.
Anigu waxaan u tartamayaa gobolka Saaxil, lambarkaygu waa 205. Ay igu garab gashaa insha Allah.
Aad baan u faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay saddexda gobol ee siduu inoo sheegay siyaasi Saleebaan aynu degannahay, aynu dhammaanteen taageeradeenna muujinnay. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Haddaan idinka warramo gobolkii Saaxil, sidaa idinku caawa u midaysantihiin ayay u midaysan yihiin oo ugu midaysan yihiin Axmed Cabdulaahi Weyd, Xirsi Cabdulaahi Xirsi, Axmed Idiri Cismaan iyo Axmed Maxamed Aadan. Sidaa aad idinku u midaysantihiin ayay ugu midaysan yihiin. Amigaa iyo yadidiiladaa iyo farxaddaa idinka ay geliyey tolkaygii qaaliga ahaa sharafta badnaa, waxaan leeyahay idinku anigaa tihiin, anna idinkaan ahay. Waxaan leeyahay isku tiirsanaada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.